Meeshaan waxaanu taagan nabadoon Aadan Tahliil Warsame oo jooga diiwaangelinta Halabooqad. Madaxweynaha Deni baa hawshaan, Ilaah baa mahad iska leh. Madaxweynahana waanu u mahadnaqaynaa maadaamaan helay doorasho qof iyo cod aana weligaya arag maqala. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Hadduu isagoo ku soo baxaana asagaa ku mahadsan, haddii cid kale ku soo baxdana asagaa ku mahadsan. Sidaa weeye, 5 maalmood baa doorasho waxay ka socotaa diiwaangelin Halabooqad. Waxaa weeye Halabooqad bay ka socotaa 5 maalmood. Guddoomiyihii gobolka Gaalkacyood, ku-xigeennadiisii, xogeeyayaashii, mas-uuliyadii oo dhan, dowladdii waa dhan tahay, cidna ma maqna. Wasaaraddii waxbarashada baa dhex taagan, waxaa dhex taagan maamulayaashii. Waxay u joogaan inaan hello xaqa qof walba uu goobayo, qof iyo cod ah. Waanan hellay, waana ku mahadsantahay madaxweyne. Wixii lagaa tabanaya xaggaagana waxaan rabnaa inaad adde nagala socotid. Aada waa salaam.
Nabadoone, waxaa tahay dadka maanta isdiiwaan geliyey.
Haa.
Dareenkaaga maxay ka bedelaysaa?
Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Sababtu waxa weeye ikhtiyaar baa nala siiyey. Qof walba xorriyaddaada u hadal baa la yidhi, wixii aad jeceshahay waa naloo qora, waa kaa.
Haye, diiwaangelin noocaan oo kalea horey ma u soo aragtay?
May.
Intaa u soo joogtay?
Weli Puntland kumaanaan helin iyo Soomaaliya midna. Waana lagu dayanayaa dee, awal baa annagaa nala ku daydo, reer Puntland baa lagu dayan jiray. Soomaaliya SYL waxay ka bilaabantay Gaalkacyo. Dowladdii Soomaaliya waxay ka bilaabatay Gaalkacyo. Far Soomaaliga la qoro wuxuu ka bilaabmay Soomaaliya Gaalkacyo. Dhibaatadii hadda Soomaaliya ay ku burburdhay oo dambayso kulmisna Gaalkacyo ka bilaabatay. Far la qoro oo saa loo xariiqo Gaalkacyaa laga bilaabo. Afka Mudug bay ku qoran tahay. Haatan oo Soomaaliya is aruursatay oo isu timid oo ay maaragtay dowlad goboleedyo iyo wax federaal iyo wax samaysteenna, dee Gaalkacyaa laga asaasay, waa ogtihiin. Middaan hadda diiwaangelintan qof iyo cod dee Puntland baa laga asaasay. Waxaanan u malaynayaa Soomaaliya inay ku dayan doonto, sidaasaan jeclaha. Waa kaa, nin walbaba ogow, sidaa uga warqab. Waa kaa, waxaan farayaa sidaa ku wada u dhabar adayga, qorraxda iyo kulaylka iyo geed walba iyo baadiyaha iyo meel walba istaaga oo dadka waa kaa sida aad ku waddaan ku wada.